Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Xaaladda guud caalamku waa sidee? Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? Xalay maxaa ka dhacay? Saakayse waagu muxuu ku baryey? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka qoreen sheekadan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saakay xalay qaraxyadii ka dhacay Israa'iil yaa sameeyey? Taasaa shaki weyn ka yimid. Falastiiniyiinta maa sameeyey? Ma Israa'iiliyiintan qoladan Netanyahu iyo kooxdiisaa sameeyey si dagaalka iyo ay u banaystaan inay diidaan xabadjoojinta inay sii wadaan? Sheeko shaki badan ku jiro ayaa meesha ka socota. Haddaba wixii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shirkii madaxda Carabta ayaa ka furmaya Sacuudi Carabiya. Xilli shirka ay waxyar ka harsan tahay furitaankiisa ayaa kooxda Donald Trump waxay soo saareen war u muuqda inay ku carqaladaynayaan shirka. Haddaba sababtu muxuu yahay shirkaa iyo warka ay soo saareen Donald Trump iyo kooxdiisa? Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa sheeko la yaable ayaa jirta. Israa'iil waxay leedahay saddexdii isku qoyska ahayd, labada cunug waa sax, laakiin haweeneyda ma aha hooyadii dhashay, ee islaan reer Gaza lafaheeda naloo keenay leeyihiin. Xamaasna way ka hadashay iyaduna sida ay wax u dhaceen. Haddaba Israa'iil way hanjabaysaa, waxay leeyahay tani waxay xadgudub ku tahay heshiiskii aynu gaarnay iyo been baa naloo sheegay. Haddaba sida ay wax u dhaceen meydadkii la isdhaafsanayay Khamiistii iyo xaalku siduu ahaa barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa maanta oo Jimcaha, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee subaxnimada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qaraxyadii xalay ka dhacay Talaabiib. Xalay warbaahintu waxay tabinayeen ilaa saakay ilaa booliiska Israa'iil qaraxyo inay ka dhaceen Talaabiib. Qaraxyadaasu inay markaa ahaayeen kuwo bambooyin waqtiyeysan lagu xiray qaar ka mida basaska, waxayna qarxeen basaska oo aan cidi saarnayn. Kuwo kale ayaa waxaa la sheegay iyaguna in la helay meelaha basaska laga raaco ayaa iyaguna laga helay. Haddaba yaa fuliyey qaraxyadaas? Boliisku ma sheegin ilaa hadda dad ku dhintay iyo dad ku dhaawacmay iyo dad wax badan ku noqday lama sheegin. Waxa keliya oo la tabinayo oo warbaahintu ka hadlayso waxay yihiin qaraxyaa dhacay, qaraxyaa dhacay. Haye, yaa sameeyey qaraxyada? Bambooyinka yaa ku xira meesha? Lama yaqaano. Waxay ahaayeen kuwa waqtiyeysan. Baska goormuu qarxay? Isagoo dad saaran yihiina? Maya. Hee, isagoo soo nastay meesha basaska la iska dhiga, xataa darawalka uusan saarnayn. Sidee waxu jiraan marka? Yaa qaraxyadan yaa sameeyey marka?
Falastiiniyiintaa sameeyey. Marka saddex guuto oo dheeraada ayaa Netanyahu wuxuu u diray Daanta Galbeed, isagoo ka caraysan waxay dhacay. Ee wax ayaa sameeyey lama yaqaano. Waraa la helay muxuu sheegayaa? Reer Tuul Karam, Falastiiniyiinta Tuul Karam jooga ayaa looga shakisanya inay arrinkaas sameeyeen. War saxa miya? Weli faahfaahin lagama hayo. Yaa fuliya? Lama oga. Sheekadaasoo dhan marka waxay gelisaa le qumuud, wax la yidhaahdo mugdiya ku jira. Israa'iil maalmahan oo dhan cadaadis waxaa lagu saareeyay wejiga labaad wadahadallada inay u gudubto. Netanyahu culaysa wuxuu ka haystay nimankan dowladdiisa ku jira oo u hanjabay, yidhi haddii hawsha aa aadid, nabadaas aada aadid, annagu dowladda waa ka baxaynaa. Iyadoo qaraxyadan dhicinoo Netanyahu wuxuu ku hanjabayay waa weeraraa Gaza, wejiga koowaad hadduu dhammaado waa weeraraynaa, iyo Maraykanka oo lahaa maya, wejiga labaada lagu laabanaa. Meeshaas xali barnaamijkeenuna jooga. Marka hadda marka waxaa jira shakiyo badan, waxyaabaha ay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa Aljazeera. Waxay leedahay saddex qarax ayaa waxay ka dhaceen goob basaska laga raaco oo ku taalla Talaabiib ayay ku taallaa. Haddaba marka qaraxyada iyo siday u dhaceen warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in qaraxyada midka koowaad uu ka dhacay meel barxada oo lagu sugo basaska, kuwaas meeshaasoo markaa u dhow meel markaa kubadda lagu ciyaaro garoona. Waxaa la yidhahdaa Bat Yam ayaa la yidhahdaa eriyada wax ay ka dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa 400 oo mitir ay u jiraan meesha ay wax ka dhaceen iyo meesha malcabka ama garoonka kubadda. Haddaba dhanka kale jornaalka wuxuu leeyahay qaraxa koowaad iyo qaraxa labaad 400 oo mitir ayay isu jireen. Qaraxa saddexaad ayaa isaguna wuxuu ka dhacay fagaaro kale oo markaa meel lagu sugo basaska, isagana 4 kilomitir ayuu u jiray meesha qaraxyadii hore ay ka dhaceen, labadii qaraxoo hore. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Shabaak iyo booliiska, waxay ku raad joogaan qof la tuhmayo inuu isagu ahaa qofkii miinooyinka ku xiray baabuurka, oo markaa qofka ay kaamirooyinka sheegeen lagu raad joogo oo la raadinayo qofkaas wuxuu ahaa iyo meesha uu ka yimid iyo wuxuu yahay oo ilaa hadda aan la garanayn. Waay waxay leeyihiin hay-adaha ammaanku camera qofaa ka arkaynay, lama yaqaan marka qofkaa wuxuu yahay. Isagaa loo malaynayaa inuu basaska ku xarxaray saakay. Marka saakay basaska ragga wadaa waxaa lagu yidhi baska ha kaxaynin ilaa aa meel walba ka baarto inay bam ku xiran yahay iyo in kale. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo shakiga badan keenay waxaa ka mid ah yaa qaraxyadan sameeyey? Intaasoo qarax iyo intaasoo miinooyina la sameeyey, qofna wax ma ku noqonin, basaskana iyagoo faaruqay qarxeen. Dadaa waxay taagan yihiin yaa loo sheegaa waxaas? Cidda loo sheegayaa waay nimankan Falastiiniyiinta ah. Hadday iyagu samaynayaan, dee waxay la beegsanayaan wax macno samaynaya. Inkastoo la leeyahay jabhad la yidhaahdo Tuul Karam oo gadaanta galbeed Falastiiniyiin ah ayaa loo malaynayaa inay iyagu hawshaa ka dambeeyeen, laakiin dad badan waxay mugdi gelinayaan sida ay waxu jiraan. Caqliyadda waa diidaysa ay leeyihin. Boliiskaa noo sheegay, sirdoonka Israa'iila sheegay, basaska iyagoo faaruqa oo meesha lasoo dhigay qarxeen. Basas kalena waa laga helay miinada iyagoo ku xiran tahay. Way waqtiyeysayn. Marka basaska miinooyinka lagu xiray, baska waxaa la yaqaanaa waqtigu shaqadu kasoo ruwaxaya. Basasku caadiyan waxay leeyihiin waqti shaqadoodu ay dhammaato habeenkii, ilaa marka laga reebo kuwo night ka shaqeeya, habeenka loogu talagalay oo aada u yar, laakiin basaska badankood waa la xareynayaa. Baashan waa lasoo waqtiyey kulaha. Markii baska la dhigay, waqtigii basaska la dhigayo meesha cidladu ahayd ayay qarxeen.
Marka taasaa marka shaki badan keentay. Lama yaqaan marka ilaa hadda. Waxaan leeyahay baaritaanku waa socdaa, laakiin waxaan leeyahay ninka Netanyahu ahaa fursad ay u ahayd, guutooyin cusub oo ciidana ayuu Daanta Galbeed u diray si uu ula dagaalamo muqaawamada Daanta Galbeed, iyadoo lagu marmarsiyoonayo reer Daanta Galbeed inay ahaayeen kuwii xalay weerarada qaraxyadaha kusoo qaaday Talaabiib. Waaya, qodobka marka isagu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu u gudbaynaa wuxuu yahay, Netanyahu wuxuu sheegay baaritaankii ay sameeyeen ciidanka Israa'iil oo lafihii la baaray, gabadha la leeyahay labada cunug iyadaa dhashay oo Baybaas qoyska la yidhaahdo inaysan gabadhoodu ahayn. Haye, waa gabar kale leeyihiin, gabar kale oo maaragtay oo naloo keenay Falastiiniyada ayaa maaragtay lagu soo qalday. Sidaas daraaddeed way nagu ciyaarayaan nimanka la yidhaha Xamaas, gabaraan gabadheen ahayne meesha noogu soo rideen, waxay xadgudub ku tahay xabad joojinta. Ninkii Smotrich ahaa, wasiirka maaliyadda, hadlay. Wuxuu leeyahay sheekadan waa saas, isaga awalba dagaal hala aaduu leeyahay, dagaal hala xalay waana qarxiyeen, maanta waa kaas, waxay sameeyeen, haddana wayna khiyaameen, waxaasay soo daldaleen. Ninkii Ben Gvir ahaa kulli waa la hadlayaa, Netanyahu waa maa nimanka saas waa ilaa laga takhaluso. Waa Xamaasa soo adas. Xamaas waxay yidhaahdeen meesha dadkanu ay ku jireen adikaa bamka ku dhuftay, Netanyahu adaa amray in dadkan diyaaraduhu duqeeyaan, iyagoo iyo dad Falastiiniyiina iskula jira meesha. Haddii caruurta aanba idiin soo helnay, nasiib aa leedihiin. Lafihii o dhan isku dhex darsoomay, kuwii waardiyeynayay iyo iyagii waa isku dhex melmeen, dadkii waa isku sheelmeen. Marka annagu ma qalab waxaan haysanaa DNA diina iyo waxa kan noo sheegaya ma haysanaa. Annaga waxaan u malaynaa idinkugu soo ridna meesha. Hadday intaasu saxnaatay, dee saddex hadday saxnaatay oo mid qaldamay, caafi, kuwa kale waa raadinaynaa haddii aan soo helno. Laakiin annagu wax shaqaa aan ku leenahay ma leh. Adinkaa duqeeyey dadkanu iyagoo meesha ku jira, adinkaa maaragtay bamka ku dhuftay. Marka annaga hilib kala firiray iyo laf kala firirtay haddaan soo aruurinay, wixii aan u malaynayna aan isugu soo ridna, hadday noqon waayeen, shaqa miyaa ku leenahay annagu? Ma annagaa haynaa qalabkii DNA-ga naagtan iyo DNA-geedii? Ma annagaa haynaa? See ku ogaanaynaa annaga? Hadda intaana idiinsoo qiyaasnay, weliba carruurta yaryarkaa lafahooda iyo waxaas iyo saasaa idinkugu soo ridna meesha. Hadday saas idin anfacayn oo maaragtay wax kale aa wadataanna, isku kaana keena, war kale ma jiro meeshaan. Marka Netanyahu iyo kooxdiisu waxay leeyihin nimankaan iyagaana khiyaamay. Nimankaan waxay leeyihin annagu shaqada maba kuleyn, wixii aan u malaynaan kusoo ridno meesha sanduuqaas. Hadday gabadhiinu noqon weyso, caafide, annaga intee ma annagaa kala dhaqaano meeshaan? Adinkaa bambooyinka dadka ku xasuuqay maalinkaad dadkanu ay dhimanayeen. Annaga meeqaa naga dhimatay? Boqolaala naga shahiidee dheheen. Duqaym oo maaragtay xun ayaa meesha ka dhacday. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna martay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa shirkii Carabta ee koobnaa Khaliijka iyo Urdun iyo Masar uga furmayay Sacuudiga, iyo ergeyga Trump oo shirkaa saacada ka hor war la yaab leh sii daayay si uu shirka u carqaladeeyo. Haddaba xayeysiintaas ayaan galaynaa, kadibna isku soo noqonaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa qeybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka qeybaha ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan shirka jaamacadda, shirka Carabta, Duwalul Khaliij iyo Masar iyo Urdun aa la yidhaahdaa. Shirka waa dowladaha Khaliijka iyo Masar iyo Urdun. Waxaa sidoo kale lagu casuumay oo tegi doona madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo rag ka socda maamulkaas, iyaduna ka qaybgeli doona shirka. Marka ujeedkiisu muxuu ahaa oo loo sameynayaa, oo shirka kale ee Jaamacadda Carabta ee Qaahira lagu qaban doono asna bisha Maarso bilowgeeda lagu qaban doono, muxuu yihi? Khuda Trump ama qorshaha Trump ee Gaza uga degsan ayaa looga soo horjeedaa. Trump dadkan waa in la barakiciyaa uu dhahay, Urdun iyo Masar iyo dowlado kale ay la geeyaa, meeshaas nolol cusub looga sameeya, halkaa u guureen. Gazana Gaza anaa qaadanaya, waxaan ka dhigayaa meel aan hore loo arag oo cajiib ah oo maaragtay lagu raaxaysto. Dadkii iska lahaa waa la diraa. Ninkii saasoo ma dhihin. Carabtii marka waxay diidan yihiin khudadaas ama qorshahaas uu wado Trump. Shirkan marka saasuu ahaa ujeedkiisa, kan kaloo Masarna waa saas. Nimanka marka qoladan Trump iyo kooxdiisa adduunka dhan inay ku ciyaaraan ay rabaan, maskaxda adduunka dhan ay wareeriyaan. Shirkii markuu soo dhowaaday, kulaha ergeyga Donald Trump wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Witkoff, horta ma ogtii inuu leeyahay Trump hadalkiisa si qalada u fahanteen Carab haddaatiin? Haddaba aan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus Saaki waxay leedahay ergeyga Maraykanka ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Stephen Witkoff, ayaa shalay Khamiis ahayd gelinkii dambe wuxuu sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Gaza ku saabsan aysan ujeedadiisu ahayn in la haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin wuxuu sheegay in loo sameeyo mustaqbal wanaagsan reer Gaza oo markaa ay u wareegaan meel fiican oo lagu noolaan karo oo markaa kaga wanaagsan Falastiiniyiinta halka ay hadda joogaan. Wuxuu leeyahay idinka ma fahminba, ninkan waxbaa la haajirinaa. Ninkii dhahay waay dadkan ha la haajiriyo, Masar iyo Urdun waa inaa qaadataan, ma diidi kartaan, lacagtaan idinka jarayaa, dowlado kale. Ninkii meesha la soo taagnaa ayuu ninkan hadda maanta wuxuu naga gadaay ku leeyihiin. War ninkan hadalkiisa adinkaa qalad u fahmi. Dadkan meesha ay ku nool yihiin waa meel baaba'day, waa meel burbursan, rasaasta bamka aan qarxinaa meel kasta yaala, saacad kastuu qarxi karaa, maaragtay dadka dhibaatayn karaa. Waxa kan waa la hagaajinayaa, macnaha meel nadiifa oo qurux badanaa dadkan loo diyaarinaa, mustaqbal iyo shaqo iyo wax walbay rabaan. Laakiin inta shaqa male, waxba male, dadkii waa baaba'san yihiin, meel bini aadam ku noolaan kara maaha. Saasuu ka wadaa Trump ee meesha loo qurxinaa dadkan noloshii 50 sano ka hor ay ku noolaayeen mid ka fiican oo nidaam u diyaarinaa Trump. Carabti waxay yidhahdeen ninkan dadkan ma waxay u haystaan dadka adduunka joogaay inay iyagu ka caqli badan yihiin, mise iyagaa dabaalo ahoo mar walba wareersan? Shirkaas Carabta u furmaaya, cambaaraynta ka soo bixi doonto laleeyahay Trump warkiisa ma rabno, Ayay ka ordayaan Trump iyo kooxdiisa, markaasay shirka carqaladaynayaan. Waxay isku dayeen inay shirka dhan joojiyaan. Maalinay baajiyeen, shalay ahayd in la qabto, maantuu soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda markuu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga, shirkuu kala hadlay. Maxaa kasoo saari rabtaa? Waa shirkan anagoo qorshaha Trump ee Gazaan anagoo soo horjeednaa. Haddana ninkan muxuu leeyahay? Qaladaa fahamteen, ha isku wareerin hadhow Trump qorshihiisa ha weerarina waaye. Macnaha qorshaha Trump ha kasoo horjeedama, Trump qorshihiisa dadkan in la masaafuriyo ma in meesha loo dhiso waayo kulaha. Yaa lagu dheelaa meeshaan maaragtay nimankaanu niman wareersan waaye. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay. Saaka waa iska jimce, waa la nasanayaa, waa la raaxaysanayaa, waa la jimcaysanayaa. Waxaa naga xusuusa saacado kooban kadib qiso la yaab leh ayaanu soo wadnaa maanta. Haddaan gacanta ku hayaa qaybtii qisooyinka aan la gaaray maanta oo maaragtay barnaamijkeena labaad kusoo qaadan doonaa. Ha loo diyaar garoobo dadkii qisada iyo arrimahan aadka ula socday, way soo socotaa qisadii. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.